Qalbiga aadanaha ma laha khariidad, ma laha waddooyin toosan oo aad ku garan karto meesha uu ku geynayo. Wuxuu u shaqeeyaa si la yaab leh, laakiin su'aasha dhabta ah ee caawa aan isweydiinayno ayaa ah: haddii aad lumiso xasuustaadii, haddii maskaxdaada laga tirtiro sannadihii ugu quruxda badnaa noloshaada, qalbigaagu miyuu weli sii xasuusan karaa, xitaa haddii ay maskaxdaadu ku dhahdo qofkan ma aqaan? Sheekadeennu waxay caawa ka bilaabmaysaa magaalo ay dhitadu ama daruuruhu mar walba u hooseeyaan oo roobku u yahay saaxiib joogto ah. Magaaladan waxaa ku yaalay jid la yidhaahdo jidka dukaamada yaryar. Dhammaadka jidkaas waxaa ku taalay maktabad duug ah oo aad u qurux badan. Ma ahayn maktabad dadku wax ka akhristaan oo keliya, ee waxay ahayd isbitaalka buugaagta, waxaana ka shaqayn jiray nin dhalinyaro ah oo la odhan jiray Warfaa. Warfaa ma ahayn nin dadka la sheekaysto. Dunidiisu waxay ku koobnayd afarta daraf ee maktabadda. Wuxuu ahaa nin aad u dhuuban oo hadal yar oo sita ookiyaalo wareegsan. Shaqadiisu waxay ahayd inuu hagaajiyo buugaagta duugga ah ee jeexjeexmay. Wuxuu jeclaa urta waraaqadaha duugga ah, sidoo kalena wuxuu kaloo jeclaa aamusnaanta. Wuxuu aaminsanaa in sheekooyinka buugaagta ku jira ay ka xiiso badan yihiin nolosha dhabta ah. Laakiin dukaanka ku xigay maktabadda ee jaarka la ahaa wuxuu ku ahaa dhibaato. Wuxuu ahaa dukaan yar oo lagu iibiyo ubaxyada, laakiin sidoo kalena isagana ma ahayn dukaan caadi ah ee wuxuu ahaa mid ay ka buuxaan midabyo oo uu albaabkiisu mar walba furan yahay oo ay ka shaqayn jirtay gabadha ugu buuqa badan jidkaas ama waddadaas, waxaana la odhan jiray gabadhaas sheekadeenna caawa atirashada ka noqon doontaa Amaal. Amaal waxay ahayd cagsiga Warfaa oo waxay ahayd qof hadal badan, qosol badan oo aan kabo xidhan jirin marka ay dukaanka joogto, waxayna jecleed inay cago caddaan ku istaagto dhulka, waxayna kaloo rumaysnayd in nolosha la dareemo balse aan la akhrin oo keliya. Subax kasta waxay shidan jirtay heeso codkeedu sarreeyo, waxayna la hadli jirtay ubaxyadeeda sidii inay yihiin carruurteeda oo kale. Warfaa wuu necbaa dukaankaas, wuxuuna u necbaa buuqa dartiis, wuxuuna necbaa urta ubaxyada oo ka soo gelaya daaqadiisa furan, una diidaysa inuu si fiican u uriyo buugaagtiisa duugga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, buuqii ayaa ka batay Warfaa. Hees qaaraami ah oo aad u cod dheer ayay shidan jirtay Amaal. Warfaa wuu adkaysan waayey, isagoo cadhaysan ayuu ka soo baxay maktabadiisii, wuxuuna si xoog leh u riixay albaabkii dukaanka ee Amaal. Gambaleel yar oo albaabka ku xidhnaa ayaa si farxad leh u dhawaaqay. Kadib markay maqashay dhawaaqii, way soo jeesatay iyada oo dhoolla caddaynaysa oo ay dhoobo ka muuqato dhabanadeeda, timaheeduna ay fowdo yihiin. "Waan ka xumahay walaal," ayuu si xanaaq leh u yidhi, "balse ma ogtahay inay tani tahay maktabad? Dadkuna waxay u baahan yihiin aamusnaan. Ma loo baahnaa in heesahaagu ay gidaarada soo dumiyaan." Amaal intay eegtay ayay ku qososhay, laakiin daawade ma ahayn qosol ay ku jeesjeesayso isaga, laakiin wuxuu ahaa qosol daacad ah. "Waan ka xumahay dariskii buugaagtow," ayay ku tidhi. "Ubaxyadani waxay jecel yihiin heesaha, waxayna ka caawisaa inay koraan, laakiin adigana waxaad u muuqataa qof u baahan inuu yara koro." Intay soo kacday ayay u soo dhowaatay, isaguna dib ayuu ugu yara gurtay isaga oo ka yaaban dhiiranaanteeda. Intay geed yar oo dheri ku jira soo qaaday ayay gacanta u saartay, waxayna ku tidhi, "Kani waa sida adiga oo kale, ma buuq badna, biyo badanna uma baahna. Wuxuu kugu jeclaan doonaa aamusnaantaada, laakiin wuxuu ku xasuusin doonaa inay jirto nolol kale oo aan ahayn tan waraaqaha." Warfaa ma uusan garanaynin waxa uu yidhaahdo. Geedkii ayuu qaatay, wuxuuna ku noqday maktabadiisii aamusnayd. Maalintaas waxay ahayd bilowgii noloshooda. Warfaa geedkii ayuu dhigay daaqadiisa horteeda, wuxuuna isku arkay isaga oo daawanaya. Ma aha geedka waxa uu daawanayo, ee waxa uu daawanayo waa dukaanka Amaal. Wuxuuna daawan jiray sida ay ula hadlayso dadka, sida ay carruurta yaryar ubaxa u siiso, sida ay nolosha ugu faraxsan tahay. Wuxuu bilaabay inuu maalin walba u baxo socod, socodkaas oo ahaa keliya inuu maro dukaankeeda horteeda. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu u galo. Mar wuxuu ku marmarsiyoon jiray, "Geedkii waraaqo ayaa ka soo baxay, maxaan sameeyaa?" ayuu ku dhihi jiray. Marka kalena wuxuu dhihi jiray, "Waxaan u malaynayaa inuu u baahan yahay dheri weyn oo midkan ayaa cidhiidhi ku ah." Balse waa hagaag, ayay odhan jirtay, "waana kaa caawinayaa geedka, laakiin marka hore ii sheeg sheekada buugga aad hadda hagaajinayso," ayay ku tidhi Amaal. Si tartiib ah ninkii aamusnaa wuxuu bilaabay inuu hadlo. Wuxuu ogaaday inay ka caqli badan tahay sida ay u eg tahay ama sida uu moodayay markii hore. Iyaduna waxay ogaatay inuu ka naxariis badan yahay sida uu u Muuqdo ama sida ay markii hore ka aaminsanayd. Waxay heleen kursi yar oo labadooda dukaan u dhexeeya. Qadada ayay wada cuni jireen, isaguna wuxuu u keeni jiray sheekooyin, iyaduna waxay u keeni jirtay midabyo ubax ah. Wuxuu u hagaajiyey buug gabayo ahaa oo aad duug u ahaa, wuxuuna ku dhex qariyey ubax la qallajiyey. Kadib markii ay qaadatay, way oyday markay aragtay. Isaguna wuxuu bilaabay inuu jeclaado heesaha qaaraamiga ah. Nolosha Warfaa way isbeddeshay. Maktabadii waxay noqotay meel uu ka tago, ma uusan dhex fadhiisan jirin mar kasta. Labadii sano ee xigay waxay ahaayeen kuwii ugu farxadda badnaa noloshiisa. Wuxuu bartay sida loo qoslo, wuxuu bartay sida loo noolaado, sidoo kalena wuxuu bartay jacaylka. Habeen habeenada ka mid ah, xilli uu roob mahiigaan ah da'ayay, Warfaa wuxuu ku soo daahay shaqada, wuxuuna u ordayey guriga isaga oo sita ubax ay Amaal aad u jeceshahay. Wuxuuna doonayey inuu kaga yaabsado habeenkaas oo uu kadis kaga dhigo. Wuxuuna ka gudbiyey jidka, laakiin ma uusan arkayn baabuurka xawaaraha ku socday. Markii uu indhaha kala qaaday, waxa ugu horreeya ee uu arkay waxay ahayd saqaf cad, waxa uuna maqlayay dhawaaqa mashiinada. Wuu soo toosay, ayay tiri kalkaalisadii. "Maxaa igu dhacay?" ayuu ku yidhi kalkaalisadii. Dhakhtarkii ayaa u yimid, waxa uuna ku yidhi, "Shil ayaa ku soo gaadhay, Warfaa, nasiib wanaagse waad badbaaday, laakiin waxaa jira wax ay tahay inaad ogaato," ayuu ku yidhi digtoorkii mar kale. Warfaa oo welwelsan ayaa ku yidhi, "Maxaa dhacay, digtoore?" "Dhaawac ayaa kaa soo gaadhay qayb ka mid ah maskaxdaada," ayuu ku yidhi dhakhtarkii, "waxayna u muuqataa inaad lumisay ama aad weyday xasuustaadii 2dii sano ee ugu dambaysay noloshaada." Warfaa wuu aamusay. "2 sano oo dhan miyaan waayey?" ayuu ku yidhi dhakhtarkii. "Haa," ayuu yidhi, "wax walba oo dhacay labadaas sano way kaa maqan yihiin." Isla daqiiqadihii kadib, albaabka qolka ayaa si xoog leh loo soo furay, waxayna ahayd Amaal oo ka soo gashay qolka. Indhaheedu way guduudanaayeen siday u oynaysay. "Warfaa, ma fiican tahay?" ayay ku tiri iyadoo oohaysa. Intay u soo oroday ayay isku dayday inay gacanta qabato, laakiin Warfaa wuu ka gurtay oo gacanta ayuu iska dhuftay. Wuxuu eegay gabadhan buuqa badan ee timaha qoysani aan wejiga kaga dhigan yihiin. Wuxuu u eegay sidii iyada qof shisheeye oo kale ah. "Iga raali how, walaashay," ayuu ku yidhi Warfaa, "ee miyaan isnaqaanaa? Dabcan masukay sheegi kartaa," ayuu ku yidhi. Erayadaasi waxay Amaal ugu dhaceen sidii seeftii oo kale, waxayna dareentay sidii qof laabta kaga dhuftay waran xanuun badan oo kale. Dhakhtarkii ayaa si tartiib ah u eegay Amaal, waxayna fahantay ninkii ay jecleed inuu badbaaday, laakiin jacaylkoodii uu dhintay ama ay xasuustii ka tagtay. Markaas kadib noloshu waxay noqotay mid aad u xanuun badan. Warfaa wuxuu ku noqday maktabadii, laakiin wuxuu noqday kii hore mid ka sii daran. Wuxuu noqday nin cadho badan, aamusnaan badan oo aan fahmaynin sababta ay noloshiisu u qasan tahay. Gurigiisii waxaa ka buuxay geedo. "Waa maxay geedahan halkan yaalla?" intuu yidhi ayuu waddada ku daadiyey. Wuxuu aad u necbaaday ama u nacay ubaxyadii. Maalin kasta Amaal waxay fadhiisan jirtay bannaanka dukaankeeda, iyada oo daawanaysa maktabadda oo albaabkeedu xidhan yahay, waxayna isku dayday inay la hadasho Warfaa. Intay u tagtay ayay waxay ku tidhi, "Warfaa, waa aniga Amaal, ee ma i garanaysaa?" "Waan ogahay," ayuu uga jawaabi jiray isagoo oon eegin gabadhii dukaanka ubaxa. "Fadlan buuqa iga yaree," ayuu ku dhahay markii ay hadalkii ka badbadisay. Qalbigii Amaal wuxuu maalin kasta ku jebi jiray maktabadda, wayna ooyi jirtay habeenkii, laakiin ma quusan jirin. Waxay ogeyd in Warfaa uu hadda waxba xasuusan oo uusan garanaynin iyada. Waxay bilowday qorshe kale. Ma ahayn qorshe ay ku soo celinayso xasuustiisa, laakiin waxay ahayd qorshe ay ku soo celinayso qalbigiisa. Waxay bilowday inay u gasho maktabadda sidii macalimad caadi ah. "Fadlan," ayay odhan jirtay iyadoo codkeeda beddeshay, "waxaan raadinayaa buug ku saabsan sida loo beero geedaha." Isaguna isagoo oon eegin ayuu buug u tilmaami jiray. Maalintii dambe waxay ula tagtay buug jeexjeexan. "Fadlan ma ii hagaajin kartaa, walaal?" ayay ku tidhi. Wuxuu eegay buugga, wuxuuna ahaa buuggii gabayada ee uu hadda ka hor u hagaajiyey iyada xilligii ay isbaranayeen. "Waa buug qurux badan," ayuu si qabow u yidhi, "laakiin waxaa ka buuxa ciid iyo ubaxyo qallalan. Waa inaad si fiican u daryeeshaa buugaagta." "Qof qaali ah ayaa i siiyey," ayay ku tidhi iyadoo ilmada iska celinaysa. Wuxuu bilaabay inuu u hagaajiyo buugga. Intii uu hagaajinayey wuxuu dareemay wax la yaab leh. Urta ubaxa qallalan ee buugga ku jirtay waxay ahayd mid uu garanayo oo waxay dejinaysay qalbigiisa. Maalin kasta waxay ku fadhiisan jirtay kursigii ka baxsanaa maktabadda, iyada oo akhrinaysa si ay u sugto inta uu buugga ka hagaajinayo. Isna daaqadda ayuu ka daawan jiray, wuxuuna isweydiin jiray, "Waa maxay sababta aan u eegayo gabadhan? Maxaa yeelay waa gabadh buuq badan oo haddana fawdo miidhan." Laakiin qalbigiisu wuxuu lahaa, "Way qurux badan tahay." Wuxuu la dagaalamayay naftiisa. Maskaxdiisuna waxay lahayd, "Ka fogow." Qalbigiisuna wuxuu lahaa, "U dhowow." Maalin maalmaha ka mid ah waxaa magaalada ka dhacay tartan, tartankaas oo ahaa tartankii dukaanka sanadka. Amaal dukaankeedu wuxuu Tamayey maalintaas, laakiin waxaa jiray dhibaato. Waxay u baahnayd inay soo bandhigto buug xisaabaadkeeda, laakiin buuggeedii weynaa ee ay wax ku qori jirtay wuu jeexjeexmay, quus ayayna ka taagnayd. Way ogeyd inuusan Warfaa caawin doonin, laakiin habeenkii markay dukaankii xidhay, qof ayaa albaabka ku soo garaacay. Wuxuu ahaa Warfaa, wuxuuna gacanta ku hayay buuggii gabayada ee uu u hagaajiyey, wuxuuna ku yidhi, "Waa kan buuggaagii." "Mahadsanid," ayay iyaduna ku tidhi. Intay istiri armuu tegey ayuu yidhi, "Ma waxaad u baahan tahay caawimaad buug kale ah?" Amaal way rumaysan weyday. Habeenkii oo dhan labadoodii waxay ku wada shaqaynayeen maktabaddii dhexdeeda iyada oo aamusan. Isaguna wuxuu si taxadir leh isugu kabayey buuggeedii xisaabta, iyaduna waxay daawanaysay farahiisa oo si xirfad leh u shaqaynaya. "Maxaad ii caawinaysay?" ayay weydiisay Amaal. Warfaa shaqadii ayuu joojiyey, wuxuuna eegay iyada, wuxuuna ku yidhi, "Runtii ma aqaan. Markaan ku ag joogo waxaan dareemayaa aamusnaan ka duwan tan aan caadiga u ahay, waxaana dareemayaa sidii inaan gurigii joogo oo kale." Intuu buuggii gabayada u dhiibay ayuu yidhi, "Ubaxii ku jiray wuu ur wanaagsanaa ama wuu caraf badnaa." Amaal way dhoola caddaysay, ilmadeedii ugu horraysay ee farxadeed ayaa ka soo daadatay. Warfaa xasuustiisii hore si buuxda uguma soo noqon. Ma ahayn sida filimada oo kale sheekadiisu, laakiin taasi muhiim ma ahayne. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo maktabadiisii fadhiya ayuu maqlay heestii qaaraamiga ahayd oo si tartiib ah u shidan, wuuna dhoola caddeeyey. Albaabka ayuu ka baxay, wuxuuna fadhiistay kursigii yaraa ee bannaanka yaalay. Amaal ayaa u timid oo ag fadhiisatay, iyada oo wada koob shaah ah oo ay ubaxyo ku dhex dartay. "Maanta waxaan ku barayaa sida loola hadlo geedka rooska." Warfaa intuu qoslay ayuu wuxuu ku yidhi, "Waxaan filayaa inaan ka doorbidayo inaad adigu ila hadashid." Maskaxdu way ilowdaa, daawade, laakiin qalbiga dhabta ah weligiis ma ilaawo garaaca uu yaqaano. Warfaa wuxuu u baahday inuu lumiyo xasuustiisa si uu u ogaado in jacaylku aanu ahayn wax la xasuusto ee uu yahay wax la dareemo maalin kasta oo cusub. Labadoodii waxay dib u dhiseen sheeko cusub oo ka qurux badan tii hore. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida wanaagsan ee aad ula socotaan muuqaaladeenna. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay si aad wax badan nooga faa'idaan. Qaybta commentigana fariintaada ama fikirkaaga noogu ree. Mahadsanidin.